Banaanbax weyn oo lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa ay ka dhacday xerada Dhadhaab ee dalka Kenya, waxaana isugu soo baxay kumanaan shacab ah oo si aad u taageersanaa sida hanaanka leh u dhacday doorashadii Jubbaland. Warbixin wararkaasi ku aadan waxaa Dhadhaab nooga soo diray weriye Axmed Cabdulaahi Jaamac.
Waa Jubbaland iyo Puntland, maamulada isbahaystay oo bulshada caalamku ay la yaabtay xafladahoodii ayaa waxa weeye maalmahan ka soconaya meelay barwaaqa sooranka. Haddaba waa in laga soo qayb galo.
Dibadbaxan oo lagu taageerayay gooshii oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku hantay xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi oo maalmo ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda reer Jubbaland ee xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa lagu qabtay xerada Xagardheer, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, isimo, odayaal, dhallinyaro, haween iyo dadweyne kale. Dadkii ka qayb galay banaanbaxaasi oo badankoodu isticmaalayay gaadiid lagu soo xidhay codbaahiyayaal, islamarkaana ay ka baxayeen suugaan iyo halkudhegyo kale oo ka turjumayay taageerada buuxda ee ay dadka reer Jubbaland ee xeryaha Dhadhaab u hayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ugu dambayntii isugu soo biyashubtay mid ka mid a xarumaha arrimaha bulshada ee xeradan Xagardheer, waxaana halkaasi dadka kula hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay banaanbaxaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Warsame Xuseen Shiddo, jooga xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaanu halkaan waxaanu leenahay marka hore hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkaan uga hambaliyaynaynaa doorashada loo doortay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland baanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Jubbaland ha jirto, ha joogto, ha jirto, ha joogto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo. Puntland ha jirto, ha joogto. Khaatumo State ha jirto, ha joogto, ha israacdo. Ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, ha midowdo, shuushka Allah ha ka saaro, Ilaahay waddadii rasmiga ha ku soo celiyo.
Ugu horreysa ummadda sharafta leh, rag iyo haweenba halkan isugu yimid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankeennan maanta in halkan isugu nimid waxaa weeyaan awalan horta waxaynu ummad Soomaaliyeed ha ahaatee aynu mataqaanaa, haddana waxaa jirta in aynu halkan maanta munaasabaddu ay ku salaysan tahay taageerada Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo halkiisiiya Cabdulaahi Fartaag. Waxaa kaloo mataqaanaa halkan hambalyada uga sii gudbinaynaa Puntland oo aan baadiye iyo magaalo iyo shacab iyo dowlad midna u kala hadhin taageerada Jubbaland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa ku hadlaya afka gabdhaha Kabalax oo ku nool qaxootiyada Dhadhaab, waxaan u sheegaynaa maamulada Jubbaland ka dhacay, juub aan leenahay, ha jireen, ha israaceen, cadowga ha naga dhaco. Annaga waxaan u sheegaynaa maamulka Jubbaland laga doortay, annaga qaxootiyada ku nool Dhadhaab baanay. Meeshaan higsanaynana waa meesha, meel kaloon higsanayna mana haddaanu gabdhaha qaxootiyada nahay. Waxaan higsanaynaa maamulka ka dhacay Jubbooyinka.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, yaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta u bannaan baxo oon jawaabo ka bixiyo doorashada Jubbaland ka dhacday oo Axmed Maxamed Islaan loo doortay madaxweynenimada ayaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay Puntland shalay waxay ay samaysay ee bandhigga ay ka samaysay ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay, maxay ahayd midii kale, Khaatumo inay iyaduna heerkaa gaadhaan aad iyo aad ugu mahad celinaya oon ugu ducaynaya. Waxaa kaloo oon anugu aad iyo aad ugu faraxsanahay Jubbaland ha guulaysato, ha hormarto, Soomaaliya ha hoggaamiso, Soomaaliya ha hoggaamiso, weligeedba ha jirto oo ha joogto.
Doorashada maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee xilka madaxweynaha maamulkaasi loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland oo cod aqlabiyada uga guulaystay saddex siyaasi oo kula buratamay xilka madaxweynenimo ayaa ahayd mid ka mida toddobaadkiina dhaafay waxyaabaha loogu hadalhaynta badnaa gudaha xeryaha Dhadhaab.
Maadaama qiyaastii kala badh in ka badan dadka ku nool xeryaha Dhadhaab ay ka soo jeedaan deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo quudaraynaya inay mustaqbalka dhow dib ugu laabtaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbaland. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xerooyinka qaxoontiga Dhadhaab.